Kulanti wacan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan waxay u dirtay gobolka Gedo, iyadoona markaasi odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayaan mas-uuliyiinta loo diray qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey, waxaana fashilmay sida la xaqiijiyey kulamo markaasi shalay ilaa iyo maanta ka socday degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana xusud mudan in horey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa u gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farataag, waxaana markaasi weheliya mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ujeedkoodu waxa uu yahay sidii markaasi bulshada degan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo lagu qanci lahaa in ay noqdaan dhinaca dowladda, islamarkaana ay gacan u noqdaan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay la sheegay in uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Odayaasha dhaqan ayaa markaasi wasiirka amniga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay hordhigeen in markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay waxqabad rasmi ah la timaado, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda federaalkuba ay u siman yihiin bulshada degan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ilo ku dhow shirar dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan kasoo xiganay in markaasi odayaasha shirka qaybta ka ahaa in ay soo bandhigeen in markaasi degmada Garbaharey bulshada ku nool ay waxyaabo badan u baahan yihiin, sida waxbarashada, in markaasi buundooyinka degmada loo dhiso iyo in markaasi horumarka guud ee degmada ay kala shaqeeyaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga ayay markaasi su-aashaas hordhigeen, waxaana la sheegay in wasiirka amniga dhankiisa uu soo bandhigay in dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka sido ballanqaadyo ah in waxaa loo qabanayo bulshada degan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ayaa la sheegay in markaasi ay ka biyo diideen dalabkii wasiirka amniga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farataag ee ahaa in markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka sido ballanqaadyo, waxayna odayaashu sheegeen in dhowr jeer oo hore ballanqaadyo looga baxay, haddase aysan ku qanci doonin in markaasi ballanqaad kale ay aqbalaan. Waxayna sheegeen in markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga baahan yihiin in haddaba ay wixii ka dambeeya waxqabad rasmi ah la timaado, markaasna ay garabkooda dowladda ay u noqon doonaan. Odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa la sheegay sidoo kale in markaasi wasiirka amniga ay u sheegeen in Jubbaland aysan waxba ku haysan, dowladda federaalkana ay waxba ku haysan, sida markaasi aan kasoo xiganay ilo macquul ah oo markaasi ku dhow shirkii ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya lama oga wuxuu odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey kula laaban doono, balse shirkii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa la sheegay in uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday, odayaashana ay ku adkeysanayaan in markaasi ballanqaad aysan aqbali doonin, islamarkaana hadda waxay dowladda u wado ay miiska soo saarto si markaasi wadahadallada kale ama qeybaha kale ee wadahadallada loo sii ambaqaado. Sidaas waxaan kasoo xiganay qof markaasi ku dhow shirka markaasi ka dhacay degmada Garbaharey ee u dhexeeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku dadaaleydaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd gobolka Gedo, waxaana markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay horey ugu soo fashilantay in markaasi gobolka Jubbada Hoose ay ciidamo geedo, islamarkaana halkaasi kula dagaalamaan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa gaaray meeshii ugu sareyday, iyadoona markaasi warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland ay wax ka qortay shirkigii ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ama markaasi odayaasha dhaqan ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la warinayaa in hadda ay saameyn ku leedahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lamana oga waxa markaasi natiijada rasmiga ah uu kusoo dhammaan doono kulamada markaasi u socda mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee gobolkaasi. Dhinaca kalena, khasaare fara badan ayaa waxa uu ka dhashay dagaal xoogan oo ka socda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona baaqyo nabadeed loo dirayo dadka halkaasi ku wada dagaalamaya. Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka jirto xaalad kacsanaan ah, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen dagaalo xoogan. Xiisadda ayaa waxay u dhexeydaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyo maleeshiya dadka deegaanka ah, waxaana la wariyey inay isku hor fadhiyaan magaalada Xarshin oo ah halka ay ka dhaceen dagaalada. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo, waxaana suuragal ah in mar kale uu dib u qarxo dagaalada oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dagaalada dhex maraya labada dhinac waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka hubeysan ee ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 10 qof, waxaana la wariyey in ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo la doonaya in xal looga gaaro colaadda sii xoogeysanaysa ee ka taagan xadka labada waddan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka, waxayna baaq nabadeed u direen labada dhinac si xal looga gaaro colaadda ka taagan magaalada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada hadda ka socda deegaana hoostaga magaalada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka horeeyay falal kale oo lagu dilay shan askari oo ka tirsanaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii weerar gaadmaha lagu soo qaaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Daacawley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdadan ayaa waxaa ka horeeyay sidoo kale dilal kale oo toddobaadkii hore agaarka deegaanka Dacwaley loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay sida la sheegay, waxaana ka dambeeyey dilkooda sida la sheegay maleeshiyaad hubeysan oo aan la garan, islamarkaana dilka kadib goobta isaga baxsaday. Si kastaba, shalay iyo maalintii Sabtiga ayaa waxaa dagaalo xoogan ay ka dhaceen deegaano hoostaga magaalada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad dadka deegaanka ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga ee ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga ee ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda kala wareegtay hogaanka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, oo ah urur goboleed uu waajibkiisu yahay kor u qaadista nabadda iyo ammaanka gobolka Bariga Afrika, kana mid ah shanta ciidan goboleed ee ciidamada heeganka ee Afrika oo ka kooban militari, boolis iyo qaybo rayidka ah. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhiggiisa dalka Ruwanda wuxuu kala wareegay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee gobolka Bariga Afrika intii uu socday shirka sanadlaha ah ee 33aad ee dejinta siyaasadda ee ururka oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka ku mideysan ururkan oo ka dhacay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay guddoomineysa golaha wasiirada gaashaandhigga ee wadamada Bariga Afrika, iyadoo ay kasoo wareegatay 20 sano markii la aasaasay ururkani. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha uu xilka kala wareegay, wuxuuna ballan qaaday in Soomaaliya ay ka go-an tahay wada shaqeynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah golaha wasiirada gaashaandhigga ee ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Wuxuuna wasiirka casuumaad u fidiyey in kalfadhigan kan xiga uu ka dhici wuxuuna wasiirka casuumaad u fidiyey in kalfadhiga kan xiga ay Soomaaliya martigelin doonto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanadeen Channel Zone.